Su-aashiisa kale waxay: ruux dumaraanu kala tagnay ma soo ceshan karaa oo khayr ma ku jiraa? Ilaahay baa yaqaana meeshuu khayrku ku jiro subxaana wa tacaala, waafajintana isagaa leh. Adiguna kolley macluumaad badan baad dee haysaa qofkaas iyo xaaladiisa inaad wada socon kartaan iyo in kale waad garan kartaa wixii caafimaadkiiyo dantu ay ku jirto. Qur-aankuna shardi wuxuu uga dhigay marka labada qof isa soo ceshanayaan inay ku qancaan inay wada socon karaan. Marka haddii taasi jirto waad soo ceshan, haddii ay ka daraysana waad iska dayin. Su-aasha Khaalid waxay iyaduna ahayd: xaaskayga waan ku ihi waan kala soconaynaa, furiin miyay tahay? May, furiin maaha. Ballanqaadka furiin ku furiin ma noqdo. Waan ku furi doonaa iyo waan kala soconaynaa, waxyaabahaasi waa hadidaad iyo qofkiioo wax yaboohay oo wax sheegay dhici doona, laakiin maaha shay hadda go-an oo dhacay. Markaa furiinkaasi ma jiro. Waxaanaynu ku talinaynaa in ruuxa dumarka aan loogu hanjabin, lagu hadidin waxaa la yidhahda furiinka. Alkayu aakhiru dawaa, dabku waa dawada u dambaysa. Sidaa daraaddeed marka dalqadda lasoo qaadaa waa mar dadku ay kala quusteen. Markaa dhallinyarada iyo inay si aan mas-uuliyada ku jirin ruuxa dumarka inay ugu karbaashaan sax maaha, iyo inay codsi iyaduna inay codsigaa badisaa uma bannaano ay tidhaahdo ifur ifur sabab la-aan. Qofku xaaladdaa kolku ku dhawaaqaya waa mar quusi jirta uun. Ninkaa kale su-aashiisu waxay ahayd isagana: hay-aduhu marka ay raashinoo qaybinayaan xoogaa lacaga baana laga ururiyaa oo dhowr jee soo noqnoqda, lacagtaa xukunkeedu muxuu yahay? Lacagta haddii la isla ogyahay oo dadka wax la siinaya iyo kuwa hay-adee wax bixinaya iyo wax la garanaya haddii ay tahay meesha uu ku baxayo, oo dee lacag lagama maarmaana ay noqotay ama kharash aanay hay-addu bixinayn iyo hawl u yaalla dadka lagu dabarayo, dhib ma leh. Haddii uu yahay wax qarsoon oo qoladan hay-adduna aanay ogeyn, laakiin dad gaarihi uu ka faa'iidaysanayo, waa xaaraan. Isagana xaaraan bay ku tahay. Idinkuna inaad bixisaan maaha, waa inaad ka doodaan oo aydaan xaaraanta u qarinin cidda isticmaalaysa. Ilaahay baa wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafalkiiyo alla kacabsiga isku kaashada oo qolaba qolada kale ha isku garab taagto, laakiin dembi iyo xadgudub ha isku kaashanina. Marka way dhacdaa dadka qaarkood inay baahida dadka ka faa'iidaystaan oo ay idhaahdaan waxbaa loo baahan yahay keena, iska hubiya. Su-aasha inantaa u dambaysa waxay ahayd: lacag baanu bixinaa, qolo sharkada baanu ku biirnaa, dad baanu soo ururinaa, qofba inta uu dad keenay ayaa lacagtiisu noqonaysa. Taasi waxa weye alaab lagama baac mushtaraynaya, dad baa laga baac mushtaraynaya. Inaad dad keentaad ka baac mushtaraynaysa, taasina sax maaha. Sharkad kasta oo ku dadaalaysa in waxa ay ka baac mushtaraynaysaa inuu yahay dad lasoo ururiyo, sax maaha, waa la iska daynaya, waa laga fogaanaya. Alaab waa laga baac mushtarayn karaa, laakiin qasadku alaabta maaha ee waa dadbadsi. Dadbadsi wey, waxay u egaanaysaa dadkii xorta ahaa laga baac mushtaraynayo. Marka taa waa laga gudbayaa, dariiqo xalaaloo qalbigu ku degaabaa lagu shaqaysanaya. Wallahu aclam. Su-aasha hore waxa ay ahayd: ma garanayo xoolihii aan ku bilaabay ganacsiga inuu sakoobayo in kale, maxaan yeelaa? Teese lacagta ku sakowdaa? Waad dadaalaysaa. Haddii aad ku qanacdo inuu $4,000 iyo wixii ka badan maalkaad ku bilowday ahaa, waad sakaynaysaa. $4,000 waxay taqriiban u dhigmaan 85 garaam oo dahaba. Marka xoolahaagu ay u dhigmaan, sakadu halkaasay ka bilaabmaysaa. 12 bilood marka aad joogto, hadduu kor uga sii socdoon intaa ka naaqusin, waxaad ka bixinaysaa 2.5% ama 40 meelood baad u qaybinaysaa, meel baanaad bixinaysaa. Qofkuna markiisa horeba si uu xalaal miirto waa inuu ogaadaa waxa uu wareejinaya ama ku shaqaysanaya qadarka ay la eg yihiin, si uu garan karo wixii ku waajibaya wixii kale. Su-aasha Cabdi waxa ay ahayd: sideed ciyaala walqashoodu imisay noqonaysa? Saddex wiil iyo shan gabdhood. Wiilkana waa laba neefoo adhiyaa laga qalayaa, gabadhana mid baa laga qalayaa ama inanta. Marka intaasaa la isku geynayaa. Marka la isu geeyo 5 iyo 6 waa 11 neef. Waa haddii qofku uu hayo. Hadduu hayo, haddii aanu haynin dhib ma jiro. Walqashuna waa sunne. Haddii markii horeba sababtu uga tegay aanay ahayn inuu hayo uu ka caajisay, laakiin ay ahayd isagoon haynin, waxba soo qallayn maayo, waxuu soo qallaynaya ma leh. Su-aashiisa kale waxay ahayd: Dadka oo la iska ceebeeyo, weliba culimada, taasi maxay noqonaysaa? Waa jariimadii iyo dembi weyn. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu caleyhi wasalam xadiidkii saxiixahaa, qofka isku daya dadka inuu ceebeeyu dabagalo, ama xataa ka gefka ku dhacaba midaan ku dhicin iska daayo lagu been abuuranaye, waxa uu ilaahayna ceebtiisu dabagalaa. Qofkii kalean waxba qabin ee wax laga sheegaana waa been abuurad. Been abuuradkana buhtaan baa la ydhaha, jariimadaha iyo dembiyada waaweyn buu ku jiraa ee qofku adduun iyo aakhiraba uu eedayo. Marka inay dadku ka fogaadaan waa wax waajiba, qofka ku jirana looga digo.